Waxaa ka muuqan karaa inayna iska warhayn madaxweynaha iyo prime ministerka marka laga hadlo dhinaca arrimaha doorashada, sababtoo ah madaxweynuhu dhowr goor hore uu ka hadlay, dabcan markuu wuxuu sharciga saxiixayay iyo mar kaloo ka dambeysayba habku u hadlay iyo markaan eegno hab language-ku isticmaalaya prime ministerka, kala duwanaansha halkaas ka muuqda.
Aniga haddaad su-aashaasi weydiiso, aniga iima muuqato kala duwanaansho oo halkaas ereygaasi ama yani hadalka prime ministerka iima muuqdaan aniga, laakiin waxaad moodaa dadka qaarkood inay iska fasiranayaan oo ereygii ay iska wadwataan, sida qolada Facebook maarata sida wax ugu qoraan oo kaleeto ay iska wadwataan. Ereygaasi waa wax meesha ku jira. Waan ognahay prime ministerka iyo madaxweynaha waa iskhilaafsan yihiin, isku meel uma socdaan, inta kan inta kan. Anu xoogogaal baan ahay.
Senatarada aqalka sare waxay matalaan gobollada.
Haye.
Ma fahante? Odaga marka maamulkii uu matalay asaga xiriir horta maxaa ka dhexeeya? Su-aasha horta u baahan inuu ka jawaabo horta waa taas.
Hadalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sheegay oo aada moodid in uu wax badan dadka shaki macnaha keenay, oo ah in ra-iisul wasaaruhu uu leeyahay doorasho noocay doonto ha noqotee waa in ay dhacdaa. Haddiiba madaxweynihii iyo baarlamaanadii ay wax ansixiyeen, ra-iisul wasaaruhuna kelmaddaas uu yidhi, see loo fasiran karaa?
Horta runtii prime ministerku waxaan isleeyahay dee hadalkii ugu fiicnaa ee ugu toosanaa ayuu yidhi, oo ah in loo diyaar garoobo golaha wasiirada inay u diyaar garoobaan xilligii doorashada, yani shaqadii doorashada inay u diyaar garoobaan. Taasoy tahayna waxaan isleeyahay haddee kolley wuxuu muujiyey in doorasho la aadayo. Hadalkiisa inta keliya aan ka fahmi karna waxay tahay in ay doorashadu waqtigeeda ay ku dhacayso.
Laakiin doorashada ku dhacdee, doorashada fasiraad baa ku jirtay oo ah oo keentay inay xitaa asxaabta siyaasadda qaarkood iyo mucaaradka iyo ay macnaha hal mar soo wada dhoweeyaan, oo ah doorasho noocay doonto ha dhacdo. Midda labaad, doorasho inta badan ay laisla ogol yahay oo weliba saamileyda siyaasadda, stakeholderska ay isla ogol yihiin ayuu yidhi. Taasaa xoogaad waxaad moodaa inay macno samaynayso. Haye.
Waa run, haddii ay guddigu guddigii oo doorashooyinka waxay ku qasban yihiin in markay baarlamaanka hor yimaadaan oo ay u sheegaan go'aanka iyagu ay leeyihiin, go'aankooda markay ay baarlamaanka u sheegaan, inay xukuumaddiina u sheegaan halka ay go'aankooda u yaallo, maamul goboleedyadiina ay iyagana ay gaarsiiyaan oo ay u sheegaan, xisbiyada sida xisbiyada ku-meelgaarka ah ee hadda samaysanna inay u sheegaan. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horeysa inay horta baarlamaanka hor yimaadaan, maxaa yeelay sharcigii doorashada ee la ansixiyey ee madaxweynahana uu saxiixay ee bulletin official lagu soo saaray waa yaallaa, oo waxa maaragtay maxaan ku idhahda waa midka la rabo in wax lagu doorto. Waayo doorashada qaabkee noqonaysaa? Ma qaabkii markii horta farsamadii loogu talagalay ee xisbiyadii maaragtay maxaan ku idhahdaa bay ku dhici doontaa? Ma qaab kaloo ka sahlan bay ku dhicin doontaa? Ma qaab kaloo maaragtay maxaan ku idhahdaa ii sheeg. Anigu ma qabo laakiin in qaababkii 12kii iyo 16kii in dib loogu noqonayo ma qabo, laakiin waxaan isleeyahay way imaan doontaa in la wada hadlo, in maaragtay maxaan ku idhahdaa qaabka doorashada iyo meeshay aadaysana waa qasab waaye in laga wada hadlo, hadday noqoto maamul goboleedka, hadday noqoto maaragtay maxaan ku idhahdaa baarlamaanka go'aankiisa, isaguna waa meel buu yaallaa oo maalintaas dood bay ka furmaysa, intay doontaba ha ku qaadatee, isaguna meel buu dhigi doonaa. Marka waa laga wada hadlayaa. Waxaan isleeyahay qolooyinka xisbiyada kumeelgaarka ah ee hadda samaysan waxaad moodaa inay xoogaa iyagu aad moodaa inay dab ku istaagan yihiin oo karar ku maaragtay maxaan ku idhahdaa dab ku istaagan yihiin, maxaa yeelay waddankani mas-uuliyaddiisa waxay saaran tahay maxaan ku idhahdaa dowladda federaalka ay saaran tahay. Ayagaana maaragtay mas-uuliyaddeeda waxaa laga rabaa inay waqtigii doorashada loogu talagalay inay ku qabtaan. Marka waxaad moodaa inay iyagu wax badan ay maaragtay sii karkarinayaan oo sii waxaynayaan. Sharcigan doorashada way ogolaadeen, sharcigan doorashada way ogolaadeen, waana lagala tashtay, wixii umbadkooda ahna way ku darsadeen, sharciga doorashada way ku darsadeen. Marka haddii sharcigan doorashada ah la yidhaahdo war sharcigaani shalay aan qornay ee aan sixinay ee aan wax ku wada darsanay umbadka ku wada lahayn maynoo suurtagelayaa inaa maaragtay maxaan ku yidhahdaa isheeg doorashadaas la aado, qof iyo codka la aado, xisbiye lagu aadayo weli hataa? Taas waa su-aal kale waayo. Marka
Waayahay, waa mahadsan tahay. Haye, su-aashii weeye ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hadalkiisa oo aan hadda qeexay ku celin mahayo.
Iyo doorashadan hadda baarlamaanka iyo kulle ansixiyeen, ma moodaa inay farqi u dhexayso?
Bismillah, horta hadalka ra'iisul wasaaraha macnooyin badan baa laga dheehan karaa. Horta marka koowaad si guud buu wuxuu uga hadlay doorashada inay muhiim tahay, waxaana xusid mudan oo in la dul istaaga mudan cidda ra'iisul wasaaruhu la hadlayay horta yay ahayd. Ra'iisul wasaaruhu markuu hadlayay dadweynaha Soomaaliyeed si furan ula hadli mayn. Wuxuu ka hadlay shir, ma garanaysaa, golihiisa wasiirada dhexdooda ah ayuu ka hadlay. Hadalkiisii oo marka ay maaragtay qoladaas tafaftira oo ay soo jareen ayaana miidiyaha laga helay. Horta waxay u baahan tahay qiimeyn ay leedahay marka arrintaas. Markii public ummadda Soomaaliya loola hadlo iyo markii shirka golaha wasiirada hadal uu wasaaraha ka yiri la soo qaato, horta way kala duwan tahay. Taas waa mid. Midda labaad, inuu si guud doorashada uu maaragtay uu muhiimadeeda ka hadlo waa la soo wada dhaweeyey, balse waxaa meeshaas ka muuqata oo ka muuqata inaysan jirin golaha wasiirada inaysan wax uga meel yaallay doorashada inaysan jirin markiisa laga fahmayaa. Waxaa laga fahmayaa inay qaab ku baraarugid oo kale ah inuu ula hadlayo golaha wasiirada. Waa erada isticmaala waxaa ka mid ahayd inay ogaadaan in doorashadu ay muhiim tahay. Marka doorashadu inay muhiim tahay inay haddeer ogaadaan ma ahayna, waxay ahayd markii xafiiska yimaadeen inay ogaadaan doorashadu inay muhiim tahay ay horta ahayd. Shaqada looga baahan yahay ayaga. Wuxuu kaloo ka hadlay in ay ka shaqeeyaan doorashada. Doorashada horta in laga shaqeeyo dada u xilsaaran. Guddi waxaa jira heer qaran ah oo ka shaqeynta doorashada u xilsaarana jira. Iyaga wixii looga baahnaa waxay ahayd facilitator looga baahnaa. Waxaa looga baahnaa caqabadaha siyaasadeed iyo amni ee doorashada ku hor go'an inay iyagu ka sii shaqeeyaan. Marka shaqadaa shaqa inuu hadda ka hadla ay ahayd maahane, waxay inuu xilli hore ka soo shaqeeyo. Marka meesha waxaa meesha marka fashila ka muuqda oo ah in golihii wasiiradu ay haddeer ku baraarugeen, ummadda Soomaaliyeedna way wada aragtay. Waa midda labaad. Midda saddexaad waxay tahay oo ka muuqan kara kala arag waxaa ka muuqan karaa inayna iska warhayn madaxweynaha iyo prime ministerka marka laga hadlo dhinaca arrimaha doorashada. Sababtoo ah madaxweynuhu dhowr goor hore uu ka hadlay, dabcan marka wuxuu sharciga saxiixayay iyo mar kaloo ka dambeysayba habku u hadlay iyo markaan eegno hab language-ku isticmaalaya prime ministerka, kala duwanaanshaha halkaas ka muuqda. Waxaa kaloo muuqda markii aan qiimeyno maaragtay body language aan qiimeyno xoogaa maaragtay, ma rabo inaan prime minister ku sii fogaado, laakiin xoogaa shucuura meeshaas ka muuqata. Taasna marka waqtigeeda ayadana la fasiri doonaa. Okay, midda kaloo ayadana muhiimadda leh waxay tahay cidda la rabo markay halkaasoo kale taagan tahay inay shacabka la hadashiyaa waaye waa madaxweynaha. Marka waxaad moodaa prime ministerka marka asagiina inuu hadda uu doorkii madaxweynaha inuu rabo inuu soo istaagay, macnaha uu rabo ma dhahaayo, laakiin qaabka uu meesha uu ka hadlay waxay ahayd inuu madaxweynaha ka hadlo. Saasaan u dhigayaa hadalka. Ayadoo marka waqti dhow la filayo madaxweynuhu inuu golaha labada gole ee baarlamaanka hor yimaado furistooda uu ka khudbadeeyo, iyadoo la filayo maalmo ka hor inuu prime ministerkii doorashadii ka hadlo, weliba saamileydii in la isugu yeerana uu ka hadlo, waxaad dareemaysaa inuu ka hor dhacayo khudbada madaxweynaha. Arrinta marka xusida mudan waxay tahay cilladda ugu weyn ee doorashada warwarka abuurtay wada shaqayn la'aanta maamul goboleedada iyo federaalka, ma golaha wasiirada u sababa, ma prime ministerka? Ma ahan. Aniga waxaan qabaa golaha wasiirada uu prime ministerka la hadlay inaynan xal u heli karin maaragtay wax ka dhexeeya Deni iyo madaxweyne Farmaajo ma xallin karaan. Waayo waxaan ogeyn in ayagoo badan ay tageen Garoowe oo ay soo noqdeen ayagoo waxba ka haynin. Marka hadallada meeshaas uu prime ministerka uga hadlay waxay ku habbooneyd inay isaga iyo madaxweynuhu ku wada hadlaan markaas oo ayagoo markaas si public ah dadka loola hadlo oo shir war laga soo qaaday unan ahayn.
Waayo Xildhibaan Zakariya, waa mahadsan tahay. Macnaha hadalka prime ministerka uu sheegay, mar hadduu golihii wasiirada la hadlay, macnaha waxa ay private noqon kartaa, private speech, macnaha hadal khudbad waxay noqon kartaa marka aan dadka lala wadaagin. Laakiin mar haddii bulshadii lala wadaagay oo loo soo bandhigay, waa macnaha waa arrin kale. Marka laakiin su-aasha meesha waxay ka tahay hadalka ra-iisul wasaaraha uu yiri ma loo arki karaa In madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay ku kala aragti duwan yihiin dhinaca doorashada oo wax khilaaf u dhaxeeyey ay meeshaas macnaha uu ka soo shacab baxay, ma kuu muuqataa, Senator Nadiir?
Horta aniga haddaad su-aashaasi weydiiso, aniga iima muuqato kala duwanaansho oo halkaas ereygaasi ama yani hadalka prime ministerka iima muuqdaan aniga, laakiin waxaad moodaa dadka qaarkood inay iska fasiranayaan oo ereygii ay iska wadwataan, sida qolada Facebook maarata sida wax ugu qoran oo kaleeto ay iska wadwataan. Ereygaasi waa wax meesha ku jira. Waan ognahay prime ministerka iyo madaxweynaha waa iskhilaafsan yihiin, isku meel uma socdaan, inta kan inta kan. Anu xoogogaal baan ahay. Prime ministerka iyo madaxweynaha waxaysan isla ogeyn haba yaraatee ma jiraan, wayna wada wada socdaan.
May, waa iskhilaafsan yihiin laguma dhihin, waa iskhilaafsan yihiin laguma dhihin, laakiin waxaa jirta marmarka qaarkood hal qodoba hal
Marka dadaa waxay yidhaahdaan ereygaasi wuxuu turjumaa, fiiri ereygaas hadda wuxuu turjumaa, hadda ereygaas wuxuu turjumayaa inay prime ministerka iyo madaxweynaha isku meel u soconin oo isu go'aan aysan ahayn xagga doorasho, ha isku fikir inaysan ka ahayn.
xagga doorashada inay isku fikir ka ahayn.
Taasna ma jirtaan ku leeyahay, anaaba kuu sheegaya, taasna ma jirto. Waxay tahay madaxweynahana way ka go'an tahay in doorashada la qabto, maxaa yeelay maalintii u dambeysay wuxuu ahaa baarlamaanka hortiisa wuxuu ku saxiixay sharcigii kii ay soo gudbiyeen golaha wasiirada soo gudbiyeen, waa diideen ee ka sahlanaa buu ugu daray, hataa uu ka sahlanaa buu yidhi, golaha wasiirada soo gudbiyeen buu yidhi, ee waa ka sahlanaa buu yidhi, laakiin kaa qaadateenna hortiinaan ku saxiixayaa buu yidhi. Annaga waxaan rabnaa, fiiri, sharcigaani doorashada ee baarlamaanka ay keeneen, ay soo ansixiyeen labada gole ay soo ansixiyeen, sharcigaani shalayto waxay ku doodayeen, shalay waxay ku doodayeen qolada xisbiyada waxay ku doodayeen 27da dib baa loo dhigay, hal bil baa loo dhigay bay dhahayeen, oo doodaas ayaa jirtay oo marar badan ay maaragtay maxaan ku dadka.
Marka ma waxaa leedahay may, laakiin su-aasha meesha taagana waxay tahay prime ministerku hadalka uu yidhi ma waxaa la dhihi karaa madaxweynahoo saxiixay doorashada noocaasaan raalli ka ahay hala aado ayuu raalli ka yahay oo ra'iisul wasaarihiisii inuu saa ku hadlo madaxweynuhu raalli ka yahay, miyaad aaminsan tahay?
Maya, anigu waxaan aaminsanahay doorasho in la aado go'aanku kaas waayo, in doorasho la aadayo, doorasho kadibna markaasi waxaa la rabaa in doorasho la aadayo. Waxaa kaloo oo ku xiran doorasho in la aadayo, waxaa ku xiran guddigii maxaan ku yidhaahdaa loo xilsaaray doorashada, guddigii doorashada la odhanayay, kaasay wax walba ku xidhan yihiin.
May, wax bilaaw marka la yidhahdo golaha wasiirada, marka la yidhahdo maanta laga bilaabo, marka la yidhahdo maanta laga bilaabo wax kaloo dhan meel iska dhiga, waa inaad doorasho arrinkeeda ka shaqaysaan oo weliba nooc ay tahay baad uga shaqaysaan, oo weliba midda loo badan yahayo, midda ay saamileyda siyaasad u badan yihiin ee dad loo batana waa in la qaataa.
Fiiri marka
Marka noocaasoo kale ay tahay miyayna kuu maqanin wax cusub oo hadda
maya, ma jirto. Fiiri, prime ministerku laftirkiisu meesha wuxuu sugayaa haddii meesha la aadayo, wuxuu ka sugayaa guddiga iyo horimaanshaha baarlamaanku ka sugayaa. Isagu hadda maanta ereygaas isaga hee layska fafasiray ee wax badan laga sii sameeyey horta meesha kuma jirto. Prime ministerku wuxuu u taagan yahay oo ereygiisa uu ka turjumaya waxay tahay in maalinta guddiga doorashada ee baarlamaanka hortagaan go'aanka maalintaasi inuu noqdo go'aan kasta oo baarlamaanka federaalka ka soo baxa midka lagu jaangoynayo in doorashadaas lagu aadayana inuu kaas noqonayo. Maxaa yeelay baarlamaanka markay guddigan hor yimaadaan waxay leeyihiin sidanaan annagu doorashadii aan u qabanaynaa, waqti hebel baan qabanaynaa, maalin heblaayaan qabanaynaa, sidii hore ee awal horeeto sharcigii shalay la soo ansixiyey noocaas iyo noocaas aanaan ugu qaban karin. Ayagaa laga sugayaa, iyagaa waxay tahay waxa laga sugaya. Sharcigu wuxuu tilmaamayaa go'aan kasta oo adinka kula soo la soo gudboonaada waqtiga taariikhda loo qabtay, haddii Ilaah yidhaahdo inay dib ugu soo celiyaan baarlamaanka, go'aankana baarlamaanka iskale.
Waayahay xildhibaan Zakariya, waxaa aad kale isu weydiinayo waxa ay tahay maantay madasha xisbiyada qaran war bay soo saareen oo ay leeyihiin waxaan aad iyo aad u soo dhaweyneynaa oo aan taageeraynaa, waxaan aad u soo dhaweyneynaa hadalkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxay ku baaqeen in xataa shir saamileyda siyaasaddu inay isugu yimaadaan. Meelo badan oo kale saas ayaa looga soo dhaweeyey. Waagii horena sidaasoo kale wax badan looma soo dhoweyn jirin. Marka miyayna ka muuqanin kala aragti duwanaansho dhinaca doorashada ah oo waadna sheegtay oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihii oo haatan aad moodid inuu mowqif dhinaca doorashada qaatay?
Bismillah, horta waxaa waaye doorashada saaxiibkeena wuu ku laalaabtay. Axsaabta markaan ka hadlo annaga mowqifkeena Annaga mowqifka aan qabno waxaa waaye waddanka sharci doorashaa la ansixiyey, in sharciga doorashada horta la dhaqan geliyaa loo baahan yahay.
Haye.
Marka in la dhaqan geliyo ayaa waxay u baahan tahay dadka siyaasadda saameynta ku leh inay ka tashadaan.
Haye.
Tusaale ahaan hadda sharcigii waa la ansixiyey, laakiin in Kismaayo doorasho lagu qabto ama lagu qabto Garowe waa in lagala hadlaa ciddii meesha maamulaysa.
Haye.
Marka saamileyda siyaasadeed in la isugu yeero, ujeeddada looga leeyahay horta waa sidaas. Macnaheedu ma aha annaga inaan maaragtay sharcigii doorashada oo baarlamaanku marsiiyey ama intaas laga soo shaqaynayey in annagu aan diidanahay ma aha. Xukuumadda ayaa laga rabaa inay yidhaahdaan annaga sharcigaa ma dhaqangelin karno, iyo guddiga doorashada ayaa laga rabaa. Laakiin annagu ma waxaan ku taagannahay in sharciyada waddankan la ilaaliyo oo dastuurku uu u weyn yahay. Taa markaan ka imaado, marka hadalka prime ministerka dain waa weydiisay, ereyada uu ku celiyo waxaa ka mid ah noocay rabto doorashadu ha ahaato. Marka noocay rabto aad uu yidhaahdo, macnaha nooc u meel yaallaa ma jiro ay ka dhigan tahay.
Haye.
Marka uu yidhaahdo hadda kadib doorashada waa in laga shaqeeyaana, waxay ka dhigan tahay inaan hore looga soo shaqaynin. Soomada fahmin? Marka waxaan ula jeedaa hadalkaas haddii maadaama wixii wax hadda ay ku baraarugeenba hadday tahay, waa inay kor ka soo bilaabaan, waa inuu madaxweynuhu dadka la hadlo. Dabcan xilliga hadda aan sugayno furista baarlamaanka waa la wada sugi doonaa warka madaxweynuhu la soo shir tagana, waa dhowraynaa iyadana haddii Ilaahay idmo.
Waayahay. Waayahay, waxaan rabaa asxaabtii ka soo qaadoo kale nidaamkii doorashada ee hadda la ansixiyey in xisbi wax walba uu ku doortaa la ansixiyey. Xisbigii madaxweynaha, xisbigii waxaan dhihi maagay dowladda ilaa hadda ma samaysna.
Waxyaalaha tusaalaha u ah
Marka xisbigana waxaa la rabay bishii Mars sida la sheegay in lagu dhawaaqo oo la sheego, sida aan ilawareedyo ka helay dhinaca madaxtooyada iyo aan ka helay. Marka ma waxaad is leedahay xisbigaasi wuxuu u samaysmi la'yahay khilaaf madaxda ka dhexdiisa ah mise doorasho ayaan bala rabin?
hor taa aniga ma dhahaayo, mana rabo inaan ka hadlo waxaanan xaqiiqadeeda aanan ogeyn. Horta xisbi waxaa samaysta ciddii rabta inay maarata doorasho ka qayb gasho ama rabta siyaasad iyo mabda ay aaminsan tahay waddanka inay ka hirgeliso. Odayaashu marka haddii ayagu ay mustaqbal siyaasadeed leeyihiin oo aysan rabin waddanka inay iska xoog kusii haystaan ayan rabin, dabcan xisbigii siyaasadeed ay samaysan lahaayeen. Marka sababta ka hortaagan aniga ma garan karo, laakiin waxyaalaha waxa waaye las dhihi karo haddii daacad laga yahay doorashada, xisbigii uu madaxweynuhu doorasho ku geli lahaa ayaa dhismi lahaa. Waxyaalaha waxay ka mid tahay oo caddeymaha u ah inay wax kala jiraan oo aanan anaga ogeyn, ma garatay? Uu madaxweynuhu wuxuu la aaminsan yahay oo uusan shacabka ula hadlahayn waxyaalaha la tuhmaya ka mid ah waxyaalaha aan gobollada loo sii riixayo. Oo hadda fiiri ciidankii federaalka oo nabadgelyada sugi lahaa, ilaan doorasho in la qabto waxaa qayb ka ah oo muhiim u ah nabadgelyada. Ciidankii haddii gobolladii qaar ka mida ay col isku yihiin oo difaac isugu jiraan, sidee doorashadii looga hirgelin karaa? Marka waxyaalahaasoo dhan oo la isku geeyey waxay tusaa waxaa laga fahmi karaa inaan ku talagal doorasho ka jirin madaxtooyada xaggeeda.
Waayahay, waa tahay. Marka haddii baarlamaanka waa ku siinaya, haddii Baarlamaanka Soomaaliya ay haatan arrintii hor taallo loona baahan yahay arrintan inay ka baarlamaanaan awooday leeyihiin inay xaqiijiyaan, haddii loo baahan yahay, ma u malayni karaa inay xaqiijin karaan doorasho wakhtiyeysan oo deg deg ku dhacday in baarlamaan xaqiijin kara makulada?
Horta baarlamaanka laba awoodoodba wuu leeyahay. Kow, horta sharcigii doorashada lagu geli lahaa baarlamaanka laga rabay, waxna waa ku harsan yihiin, oo inta baarlamaanku waxa ku dhiman yahay horta baarlamaanku cid kale maba ka hadli karo. Waana filayaa inay soo dhammaanayso, oo hadda aninku lahaa maantay galabtadana guddoonka lagu soo wareejiyey xeerarkii, welina looma soo bandhigin, golahana waa la keeni doonaa. Taa markay baarlamaanku ka soo dhammaadaan, waxaa stageka xiga wuxuu noqon doonaa in guddigii ay noo yimaadaan. Guddigii markay ay yimaadaan, marka waxaa la rabaa haddii guddigu isaga xaggiisa, hadduu guddigu isagu eed uusan leeyahin qaadanaya ayaga u gaarta, laakiin waxaa la rabaa guddigu in ayagu isberi yeelaan sida baarlamaanku isku beri yeelay. Baarlamaanku waa isberi yeelayaa, wixii laga rabana waa keena. Laakiin guddigana waxaa la rabaa iyaguna inay sheegaan diyaargarowga awooddoodii ku dhisan inay la yimaadeen, wixii ku maqnaa xukuumadda iyo madaxweynaha.
Dhaqaalo uma hayn hadday dhahaan, maxaad u malaynaysaa?
Fiiri, wax kasta oo caqabad noqda cidaa yeelanaysa.
Haddii marka ay problemka doorashada hortaa uu madaxweynaha noqdo, baarlamaanku wuxuu ku khasbanaanayaa inuu tallaabo qaato ku wajahan cidda markaas doorashada inay qabsoonto hortaagan. Baarlamaanku inuu wajaho ku khasban yahay, choice ma haysta markaas.
Haddii ay siyaasiyiintii cuqdadaysan yihiin, haddii xisbiyadii siyaasadeed iyo madaxdii waddanka soo qabatay ay iyaguna mowqif taagan yihiin, haddii maamul goboleedyadii qaarkood ay mowqif taagan yihiin, xaggee wax ka dhacayaan?
Fiiri, guddiga doorashooyinka wuxuu ku qasban yahay baan ku yidhi, mar horaan kuu sheegay, wuxuu ku qasban yahay inuu maaragtay, maxaan ku yidhaahdaa, golayaasha baarlamaanka iyo hadday noqoto xukuumadda iyo maaragtay dowlad goboleedyada iyo xisbiyada ku meel gaarka ah dhammaantood talabuu markii hore sharciga la sameynaya waa laga siiyay. Haddana waxyaalaha soo bixi doona ee talooyinka soo bixi doona markuu baarlamaanka go'aanada baarlamaanka uu horgeyn doono, dhammaantoodna wuu horgeyn doonaa, wuu la sheergarayn doonaa. Kow, midda kale waxaan rabaa oo kale inaan kuu sheego, saacadda waxaan rabaa inaan kuu sheego, annaga farsamada sidaanay noqonaysaa iyo intay ka baxaysaa iyo waxbaa la waxaynayaa iyo tii odayaasha dib loogu noqonayaa iyo baarlamaanka sidiisaba go'aan waxaa uu soo saaray kan waaye. Oday wax la yidhaahdana cid ku noqonaysaa haba yaraatee ma jiro. Xisbiyaa jira, xisbiyadaasi waxaa imaanaysa war xisbiyadii meeshii jiray sidee bay doorashadii u geli doonaan, nooca ay noqonayso xisbiyadaasaa lagu gelayaa, noocay rabtaba ha noqoto, nooc xisbiye lagu gelayo bay noqonaysaa mooyeene nooc si kale oo maaragtay oday loogu noqonaya ma jirayso.
Waayahay, ma imaan kartaa laba arrimood middood aada is leedahay, iyadoo macnaha mararka qaarkood marmarsiyo looga dhigan karo wakti ku filan lama hayo haddiiba doorasha dhacayso, in la yidhaahdo labadan aqalaa wax dooranaya oo madaxweyne dooranayo, taasna ma ogi isagoo madaxweyne u yeelayo, iyo in extension yimaado ama muddo kororsi aan af soomaaliyeeye?
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibka horta qodob aan ka jawaabin su-aashaada uu ku laalaabtay aan rabaa inaan wax ka dhaho. Wuxuu dhowr mar ku soo celiyey inaysan jirin sharciga xisbiyada. Sharciga xisbiyada horta waa jiraa, sharci dhaqangal ah oo madaxweyne saxiixay oo faafinta rasmiga maraya horta jira. Waxaana sharcigaasi uu soo baxay 2015, baarlamaanka sagaaladana meelmariyey. Xisbiyada hadda jiraana sharcigaasay ku qotomaan oy sharci ku yihiin. Xisbigu wuxuu maraa laba level. Levelka koowaad uu maro waa level ku meel gaar ah. Inuu ku meel gaar noqdana shuruud badanaa ku xiran oo macnaha qof kasta iskama heli karo xisbi ku meel gaar ah. Xisbiyada marka hadda jira ee ku meel gaarkaana shuruudahaasay soo buuxiyeen, sharcigeena ku qoran tahay. Wuxuu u gudbayaa marka levelka kale oo ah inuu noqdo xisbi rasmi ah oo doorashada ka qaybgelaya. Marka xisbi rasmi inuu noqdo, waxyaalaha hortaagan xisbiyada oo sharci aan dhaqan geliya hortaagan waxaa ka mid ah isla arrinta aan hadda ka walwalsanaynay ah wada shaqayn la'aanta ka dhexaysa gobollada iyo dowladda dhexe ayaa qayb ka ah inuu sharcigii xisbiyada qodobadiisa qaar ka mida la dhaqan gelin waayo. Waxaa ka mid ah inuu xisbi kastaaba uu xafiisa ka furto sagaal gobol oo gobolladii 18-ka ahaa oo dowladdii military ku dhacday inuu xafiisa ka furtaa ka mid ah. Caqabadaha hortaagan marka waxaa ka mid ah nimankii maamul goboleedyada ahaa de in la eriyey oo federaalkaba aysan maqli karin wax ka socda, iyo xisbiyadii xataa ay u haystaan in maaragtay ay federaalka laga leeyahay. Marka caqabadahaas oo dhan waa wax dhagxaan uu madaxweynuhu dhigaya waaye. Taa marka intaa uga gudbo, u soo noqdo su-aashaadii ahayd, dabcan maxaa la samayn karaa haddii
Macnaha waxaa laba qodob waxaan haddii ay dhacaan in labada aqaloo baarlamaanku la yidhaahdo madaxweyne doorta ama guddoonkaba haddii raba ha lagu daro, iyo in la yidhaahdo waxay waa socon waayeene muddo kororsi hab kale ah inuu yimaado oo 2 sano lagu gaarsiinayo, wax ma imaan karaan?
Aniga waxaan is leeyahay baarlamaanku wax iska joogo warkaasi war loojiga inuusan ahayn horta u malaynaa. Sababtoo ah baarlamaanka 2 sano ayaa 4 sano ayuu maaragtay ayaa sharciyada la siiyey. Balse haddana sharcigu ma ogola gaab wax la yidhaaho, oo haddii baarlamaankii kale la dooran waayo inuu waddanku baarlamaan la'aan ahaado, taasi logic inaysan ahayn waa loo wada jeedaa. Baarlamaankii sagaalaad ayaguna waxay ka soo saareen qaraar oo madaxweynuhuna xataa uu meel mariyey, Xasan Sheekh Maxamuud, oo baarlamaanka sagaalaad waxaa bedelaya baarlamaanka 10aad marka lasoo doorto. Taasi marka waa wax iska dee lagu ilaalinayo vacuumka lagu ilaalinayo, taasi waa caadi.
Laakiin middan kale maxaa la samaynaya? Waxaa la samaynayaa waxay ka dhalanaysaa waxa la samaynayo, actionka la qaadanayo haddii doorasho inaysan dhicin ay muuqato, wuxuu ka dhalanayaa habka warbixinta guddiga ku timaado ayay ku xiran tahay. Haddii guddiga warbixintiisu maba muuqato, waxyaabaha ay ku dalbanayaan waqti kordhinta oo mabilo oo kale ah ay yihiin wax iyaga awooddooda ku siman, tusaale in gobolladii wada shaqaynayaan oo ay kulli diyaar u yihiin in doorashadii la qabto, guddiga doorashadu howl farsamo dhiman tahay, waa loo kordhin karaa. Laakiin haddii wax iyaga gacantooda ku jira aysan ahayn oo aysan awood u lahayn oo waxba ka qaban karin, ma codsan karaan waqti kordhin guddiga doorashadu.
Guddiga doorashada okay, waayahay, laakiin Baarlamaanka Soomaaliya waxaa lagu yaqaanay oo dadka intooda badan oo ku siinaya ay ku weerartamaan waxa weeyaan mararka qaarkood guddoonka baarlamaanku waxaa lagu dhaliilaa iyadoo nidaamka, iyadoo haatan doorasho ay saa u socoto ayaa waxaa laga yaabaa ajendayaal kale in la keeno, taasoo dib u dhigta mar kasta, dib kasta mar walba u dhigta.
Ma ka codsan karaan.
Wax ma dhici kartaa marka arrinta noocaas oo kale inay timaado?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego baarlamaankii horta sagaalaad doorashadii la galay oo doorashada dadban ahayd, soo jeedin baarlamaanka ka timid ee horta ku bilaabatay. Markii la arkay inaysan suurto geli karin in shacabku codeeyo, guddi baa loo saaray. Guddigii waxaa la yidhi ka soo tala bixi. Way ka soo tala bixiyeen, waxay yidhahdeen waxaa loo baahan yahay heshiis siyaasadeed. Heshiiska siyaasadeed waa la fasiray. Fasiraadiisa maxay noqotay? In maaragtay gobollada isu keeno, guddoomiye baarlamaankan uu qayb ka noqdo. Horta xalka baarlamaankaa keenay oo 2016 lagu soo mooday.
Waa gartaa.
Haddana xalku waa imaan doonaa.
Baarlamaanka keenaya.
Baarlamaanku waa ku khasban yahay inay dee haddii decision qaadan waayaan, dee roolkooday dhuminayaan.
Waa waayahay, haye.
Ah.
Xasan, qodobka oo sharciga doorashooyinka, qodobka 53aad farqadiisa lixaad waxay dhigaysaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxay baarlamaanka federaalka ka codsan karaan muddo cusub ee doorashadu ku qabsoomi karto oo aan ka badnayn 6 bilood.
Haye, waa uu sheegay.
6 bilood aan ka badnayn, exactly. Marka fiiri qodobkaasi ya
Hal mar miyaa mase mar kasta?
Doorashada miya?
Mar walba.
waxaa yani hadda soo waxa
Maya, mar kasta hadda hadday 6 bilood codsadaan, haddana 6 bilood kale codsan karaan, haddana lix.
maya, hal mar baa la yidhi, hal mar baa la yidhi.
Haye. Haye.
Waxay ka codsan karaan baarlamaanka federaalka haddii ay yani wixii hawshii ay ku jireen aysan u qabsoomi ay wax si ka noqdaan oo baarlamaanka ay hor keenaan, baarlamaanka waxay wax weydiisan karaan.
Wax kasi noqdaan. Ha. Ha.
Qodobka 53 farqadiisa lixaad baa waxay tilmaamaysaa ugu badnaan 6 bilood, ugu badnaan 6 bilood.
Haye. Haye.
Okay, ani marka waxaan ku waafaqsanahay aniga oo anigu aan waafaqsanahay, isku waafaqsanahay aniga xildhibaanka, waxaan isku waafaqsanahay go'aanka oo rasmiga ee doorashooyinka wuxuu ka imaan doonaa guddiga doorashooyinka. Kow, labo, waxaa imaanaya baarlamaanka marka loo soo gudbiya. Hadda labada maaragtay qodob ee aad weydiisay, ama extension ha noqoto ama maaragtay maxaan ku baarlamaanku inay labada wax doortaan.
In labada aqal wax doortaan.
Horta wax ku qoran oo halkan guddiga yani sharciga doorashada ku qoran waxaas ma aha, waxaas wax lagu xisaabtamayo oo meesha yaallaa ma aha.
Haye.
Sharcigan haddii lagu xisaabtamayo, dowladdu waxay ogoshahay sharcigan, baarlamaanku wuxuu ogol yahay sharcigan, xisbiyada ku meel gaarka waxay ogol yihiin sharcigan. Sharcigaana ninkii meeshii ay ka timaada gaab ka timaadana asaa laga rabaa inuu wax fasiro, inuu fasiraaddii la yimaado.
Waayahay, waa umahadsantahay. Ugu dambeyntii, maxaa diidaya sida uu sheegay baarlamaanka ka horreeyey sidaan oo kalea waxaa la dhihi jiray hal qof iyo hal cod ayaa inay dhacaan, waa loo ololeeyey. Nicholas Kay, ergeygii hore maaragtay Qaramada Midoobey, aad baa loogu ololeeyey, lacago badan baa Qaramada Midoobey looga raadiyey, meel kasta looga raadiyey. Aakhirkiina waxay isku soo biyashabatay wartanu socon maysee midaan dadban ma aadnaa. Hadda maadaama 8-da Februarina madaxweyne la rabo, haddii wax lagu darayana wax lagu daro, baarlamaankiina in wax la doorto la rabo, haddii midaanu socon weyso mid kale in la aado soo maaha?
Tii oo doorashadii 16-ka ee noocii oo dadbanayd ahayd, Ilaahay naguma soo celiyo wax dadban oo kale. Horta Ilaahay naguma soo celiyo.
Haye.
Annaga waxaan rabnaa wax toosan baan rabnaa.
Haye.
Taas haddii lagu soo mooday waa lagu soo mooday, waqtigeeda waa lagu soo mooday. Annaga waxaan rabnaa wax toosan baan rabnaa. Waxaan is leeyahay annagoona ka hor dhacaynin oo aan Rabnin inaan ka hor dhacna aanan rabin. Waxaan is leenahay in la isku afkarto oo xilliga doorashada la qabanayo, hadday noqoto siyaasiyiintii oo dhinaca mucaaradka jiray ama xisbiyadii
Laakiin maamul goboleedyada wax maamul goboleed ma maamul goboleedyada oo wax diidan oo aan ayagu ogolayn doorasho nooca doorashooyinka qaarkood aan ogolayn, doorasho horta ma dhici kartaa?
ama maamul goboleedyadii ha noqoto ama Walaalow, adiga waxaad ku celcelinaysaa, sug, maya, waxaad ku celcelinaysaa maamul goboleed aan ogolayn dowladda.
Ma dhici kartaa?
Maamul goboleed aan la shaqaynaynin dowladda haba yaraatee ma jiraan. Dowladda maamul goboleed adiga haddaad meel ku og tahay oo adiga meel aad ku og tahay u gaar ahoo meel taagan oo dowladdii diidan, dowladnimadii diidan, dowladdii federaalka diidan.
Maya, hadda kama wado Puntland. Ma Puntland, ma fiiri, Puntland xafiis guddiga doorashooyinka ugama fura, xisbina uma fura. Jubbaland, magaalada Jubbalandna waad arkaysaa, macnaha weli waxbaa ka taagan, soo ma garan? Haddiiba ay sidaas ay jirto, macnaha aysanna ogolayn oo habka ay wax u socdaan ay hab kale ayagu rabaan, doorashadiisoo ma noqon karto in la yidhaahdo war sidaan wax laga bedelo?
Jubbaland habkii doorashada ee ku timid, hadday noqoto baarlamaankii iyo hadday noqoto madaxweynaha, midda la diidanaa taas waay. Laakiin constitutionkii jiray ee maamulka ahaa ma wax dowladnimadii dowladdu ma diidano dowladda federaalka. Horta taasaan iska hadda waxaa shirka loogu yeedhay shirkii wadatashiga ee maamul goboleedyada waa lagu casuumay, maxaan ku idhahdaa, Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe lagu casuuminaya, waxaa lagu casuumay ninka la yidhaahdo, ii sheeg, madaxtooyada, agaasimihii madaxtooyada lagu casuumay.
Agaasimahee?
Madaxtooyada lagu casuumay ninkii madaxda ka yani agaasimihii madaxtooyada.
Jubbaland maa ka hadle?
Ha, Jubbaland, ha, yani ha, waa lagu casuumay, ha, waa lagu casuumay.
Shir madaxtooye Jubbaland ayaa lagu
Constitutionkii wuu jiraa, laakiin doorashadii Axmed Madoobe, doorashadii, fiiri, maya, sug.
ma madaxweynuhu matalaya? Wuxuu matalayaa ma Axmed Madoobe matalaya?
Ma matalaya Axmed Madoobe. Doorashadiisii habkay u dhacday waxa la diidan yahay waa kaas, habkii uu baarlamaanku ku soo xulayna waa taas waaye.
Ayuu matalayaa agaasimuhu?
Constitutionkii Jubbaland waaye, constitutionkii Jubbalandna wuu jiraa, cid diidanna haba yaraatee dowladduna ma diidano.
Hadda inuusan soo dirsan isagu ma hay
Maya, fiiri, isaga ma aha kan la diidayo, ma aha baarlamaanka iyo
agaasimaha madaxtooye yuu u yahay ninkaas?
yuu yahaya Jubbaland.
Axmed Madoobe weligiis madaxweyne soo ahaye, yaa ka dhigay?
May, ma jirto, yaanaan isku khaldin. Madaxweynaha hadda baarlamaan hadda dowladda jirta ee federaalka, Farmaajo markii la yidhaahdo Farmaajo, fiiri, sug, Wasiiradii ka qaybgelayay annaga markaan baarlamaanka ahayn ay joognay, wasiiradii federaalka marka ay maamul goboleedyada aan uga yeeraynay, Jubbalandna waan uga yeeraynay, way imaanayeen baarlamaanka, way imaanayeen, wadatashiga imaanayeen iyo shuruucda ay wada imaanayeen.
Yaa u magacaabay agaasimaha madaxtooyada Jubbaland? Yaa u magacaabay ninkaas? May, kama wado taas, may, horta kama wadee.
Marka maxaa u diidaya waay marka?
May, hal su'aal iga jawaab. Madaxtooyada, agaasimaha madaxtooyada madaxweyne Farmaajo ma magacaaba?
Ha.
Puntland ayaa magacaaba, so madaxweyne Deni ma magacaabo?
Ha.
Agaasimaha aan macnaha inta Axmed Madoobe loo diido agaasimihiisa madaxtooyada oo isagoo magacaawday oo uusan raalli ka hayn oo shir ka qaybgalo ka qaybgeli kara miyaa jira?
Haaho, waxaan kuu sheegaa, berri haddii doorasho la qabto, madaxweynaha Farmaajo positionka banaynaya miya mise waxaa banaynaya agaasimihii madaxtooyada banaynaya? Adaan ku weydiinaya mise ya may, adaan ku weydiinaya, iga jawaab.
Madaxweyne waa banaynaya, waa runta. May, waa runta, waa agaas inta aan anigu arkayno, wax intaan anigu arkayno agaasimaha, fiiri, adigu ma aragtay agaasime madaxtooyo oo isagoo dowladda hore shaqaynayay dowladdan kala dhamaysta?
Agaasimihii madaxtooyada ma banaynaya? Ya wasiir dowlihii madaxtooyada ma banaynaya? Maya, horta adiga taas iga jawaab.
Adigu ma aragtay?
Fiiri walaalow, fiiri, adiga mid iska mid iyo kaa iskeli markay maya, waxaan rabaa, fiiri, maya, waxaan rabaa, waxaan kaa rabaa, waxaan kuu toosinaa annaga haddaan nahay baarlamaanka, shuruucdaan sameynaynay wasiirada way ka soo qaybgelayeen.
Ma aragtay horta? Haye, topic yaa leexinine, taa naga daa, taa naga daa.
Ko way ka soo qaybgelayno.
Waan ogyahay, ha, laakiin maamuladaa soo dirsanaya.
Fiiri, maamul goboleedyada aad leedahay dowladdii heshiis lamana, dowladda heshiis ay la tahay.
Waaya, haye, haye,
Xasan, adoo mahadsan. Hor senatarada aqalka sare waxay matalaan gobollada, ma fahante?
haye, haye,
Odaga marka maamulkii uu matalay asaga xiriir horta maxaa ka dhexeeya?
haye,
Su-aasha horta u baahan inuu ka jawaabo horta waa taas. Taa marka intaan kaga gudbo, sharciyadan ani maaqa meel oo ka soo akhristay.
haye, haye,
Sharciga hadda uu akhrinayo, qodobka uu akhrinayo, qodob sharciga ku jira horta ma aha, ma fahamte?
ha, haye, haye,
Qodobka 53aad waa saddex farqadood ee sharciga doorashada.
haye,
Farqad lixaad oo ani meel ka timi aqaan uu ninkan hadda akhriyey, ma fahamte?
haye, waa saa ka jawaabaya.
Sharcigiina intaa ku hayaa somaada gara, weliba midka iyaga soo ansixiyanayaa saddex farqadood waaye.
Haye, haye, haye,
Meel guddiga doorashadu uu ka dhihi karo waqti hala isiiyo sharciga doorashada kuma qorna, ma fahamte?
haye, haye, haye.
Marka taas ayaa horta ka jawaabi doona. Waa midaas, waa sidii marka horeba sharcigii.
Marka qodobkaas hadda senatarku akhriyey ma qodob dheeraada ah ka wadaa?
Qodob dheeraada waaye baaqa qodobkan Meel kaluu ka jiraa ayaan u malaynaa.
Haye,
Horta waxaan kuu sheegaa what
Haye.
Okay, taana waa mogtahay midna waa taa.
Maya, su-aasha intaada ka dhamayna senatarkii amaan weydiina.
Ha ka jawaab, Ha weydii, sax waaye.
Haye senator,
Haye.
Maxaa weydiinaya?
qodobkan uu leeyahay dastuurka kuma jiro, adigu aad sharcigan dastuurka kuma jiro oo sharciga doorashada kuma jiro uu leeyahay, xagee ka yimid?
Sharciga doorashada, sharciga doorashada kuma jiro.
Horta anigu waxaan is leeyahay horta buugga anigu aan watay ee sharciga doorashooyinka ah, hadduusan ahayn, fiiri, hadduusan ahayn nuqulkii u dambeeyey uusan ahayn ee maaragtay baarlamaanka aqalka sare uu ansixiyey hadduusan ahayn, waa arrin kale waaye.
Haye.
Anigu hadda marka anigu aan soo qaadanayay waxaan u soo qaatay nuqulkii ugu dambeeyey inuu yahay.
Haye.
Waa suurtagal inuu nuqulkii ugu dambeeyey uusan ahayn, inuusan ahayn waa suurtagal waaye.
Waa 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 way haye, no no, haye, waa mahadsantaha senator, aadan kugu mahad celinaya.
Ha, taa intaas kaga gudub.
Haye haye.
Marka marka een, arrinta kale waxay tahay gobolla maamul goboleedada nimankan ayagaa matala.
Haye.
Senatarku waxaa la rabay inuu ka shaqeeyo xiriirka ka dhexeeya federaalka iyo maamulka uu matelay. Ma ka shaqeeyey? Weydii su-aashaas, waa inuu ka jawaabaa.
Haye haye
Ilaa mogta asagii hadduusan aqoonsanayn maamulkii uu matelay, sidee ula shaqayn karaa?
haye, hadhow ka jawaabayaye, wado adeeg.
Ha, taa horta waa intaas.
Haye.